Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, ayaa maanta si adag uga hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Awdal. Waxaanu sheegay inayna ree Awdal geynin sida ay xukuumadda talada haysa ula dhaqmayso. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxa uu yidhi gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani.
Waxaad ogtihiin qarankeena Somaliland maanta xaaladiisa guud markaynu eegno waa nabadgelyo, laakiin waxa marag madoona oo xukuumadda iminka madaxweyne Siilaanyo oo hogaaminayo inta badan beryahan dambe ay caado ka dhigatay in dadka shicibka reer Awdal si taargada laga dhigto oo la cabsi geliyo, oo runtii dadka qurba joogta ee muwaadiniinta ee Somalilanderka ee muddada badan dalka hooye ka maqnaa ee aad dadka muxuu ahaaye Somaliland weliba waxtara ah ee ka soo qayb qaata contributionka, ama ha noqoto wadooyinka, ama ha noqoto dhakhtarada, ama ha noqoto dhinac walba, ee dalka kusoo guriyo noqday, ee soo noqday, ee fasaxyada ku imanaya, in runtii si aada u xun loola dhaqmo. Oo habeenadii markii u dambeysay, dhowrkii habeenadii magaalada joognay, dad badan guryaha loogu daatay oo la qaqabtay, oo markaa 2 cisho la hayana haddii dib loo soo celinayo. Runtii waxaan leeyahay taasi waa nasiib darro. Haddii qofka shicibka ee reer Somaliland iyo qaranka reer Somal qarankan iyo dowladnimada iyo beesha caalamkaba, haddii qofka lagu tuunsan yahay in dhibaato uu wado, waa in sida sharcigu yahay loo maraa, waa in muxuu ahaaye dembiga waa in dabagal badan lagu sameeyaa, waa in la hubsadaa inuu qofkani uu dembiile yahay.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed, waxa uu ka hadlay heshiiskii ay wada gaadheen asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda talada haysa iyo sida ay xukuumadda uga cagajiidayso fulinta wixii lagu heshiiyey.
Markii ugu dambeysay waxaanu isla saxeexnay heshiis. Heshiiskaanu isla saxeexnay xagga xukuumadda waxaa ka saxeexay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo markaa iyagu waxaanu ka haysanaa go-aankaa yidhi madaxweynaha, waanu ku wada soconnaa. Waxaad arkaysaan heshiiskaasi maanta halku marayo. Heshiiska anagu maalinta waxaanu ku qaadanay laba qodob. Qodob wuxuu ahaa ee ugu horreeyay aanu heshiiskaa ku qaadanay wuxuu ahaa salaadiintii iyo waxgaradkii iyo beeshii caalamka iyo injooyadii iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee reer Somaliland ee maalintaa lugahana wada hayay ayaanu horta heshiiskaa waa qabalnay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dhaartii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne iyo wasiirka madaxtooyadu hay noogu hor dhaarteen magaca Ilaahay inay madaxweynaha arrinkaa ka wada socdaan. Waxay ku dhaaranayeenna waxay ahayd inay heshiiskaa fulinayaan. Annaga nooma ay sheegin tan ay maanta leeyihiin golaha guurtoodu waa muqadas iyo golaha guurtoodu wixiisu waa sharci ay leeyihiin. Maalintii ma ay sheegin. Maalintii waxay noo sheegeen inay heshiiskaa xukuumad ahaan kusoo dhammaynayaan oo iyagu gacantooda kusoo dhammaynayaan. Xalay waxay ku hadlayeen waad maqlayseen. Waxaan sanahay xukuumaddu way kala socotaa, waa guruubo kala socda. Wax heshiis iminka anagu heshiis dambena aanu la galayno maaha, mana aaminayno.
Khadar Maxamed Xasan Labaqayle, Somali News, Boorama.